Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah riyadii Soomaaliya ee EAC oo rumoobeysay ee dowladda federaalka oo war cusub ka soo saartay. Xildhibaano u ololeynaya in Somaliland lagu daro liiska argagixisada. Dood haraysay waxqabadka safaaradda Soomaaliya ee Brussels iyo mucaaradka Somaliland oo ka hor yimid qorshaha madaxweyne Muuse Biixi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidi. Aynu ku bilownay riyadii Soomaaliya ee ku biiritaanka suuqa iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika EAC ayaa u muuqatay inuu rumoobayso kadib dadaallo muddo socday. Madaxda xubnaha ka ah ururka EAC ayaa maanta ansixiyey warbixintii guddiga qiimeynta codsiga Soomaaliya, kuwaasi oo horey u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay tallaabadan oo lagu tilmaamay guul diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale u soo hoyatay dalkeena. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey arrintan ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay wax weyn kusoo kordhin doonto wadamada walaalaha ee EAC, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan isdhexgalka iyo barwaaqada gobolka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si diiranaan usoo dhaweyneysaa ansixinta warbixinta xaqiijinta ee codsigeeda ay soo saareen madaxda wadamada Bariga Afrika, kaasoo dib u eegis iyo falanqeyn lagu sameeyey shir madaxeedkii 21aad ee aan caadiga ahayn ee 31kii May lagu qabtay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Waxaa kale oo lagu yiri qaadashada warbixinta hubinta ayaa ah tallaabo xusid mudan iyo marag madoona ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay oo ay si buuxda u qalabeysan tahay inay ku biirto EAC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale bogaadiyey in kalsoonida uu ka soo baxay shir madaxeedka codsiga Soomaaliya ee ah inay ka mid noqdaan EAC iyo xirfadda ay muujisay xoghaynta. Soomaaliya waxay mahadcelin iyo bogaadin u soo jeedineysaa madaxda xubnaha ka ah iyo xogeynta guud ee bulshada Bariga Afrika. Bayaanka dowladda ayaa ugu dambeyntiina waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay xaqiijinayso go'aankeeda iyo rabitaankeeda ku aadan inay gasho wadahadallo miro dhal ah oo soo dedejin kara xaqiijinta EAC ee xubinnimada iyo si rasmi ah ku biiristeeda. Shirka qiimeynta Soomaaliya ee ku biiridda ururka bulshada Bariga Afrika EAC ayaa horaantii sanadkan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen wafuudda ka socotay toddobada waddan ee EAC. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 21kii Luulyo 2022 ka qayb galay shir hordhac u ah shir madaxeedka dalalka ku mideysan dalada bulshada Bariga Afrika EAC oo ay martigelisay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa u gudbiyey codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshada Soomaaliya ee daladan. 14kii Agost, wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Cabdisalaan Hadliye Cumar oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya loogu magacaabay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ee ururka bulshada Bariga Afrika EAC. Madaxweynaha ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii ay Soomaaliya uga mid noqon lahayd EAC, iyada oo madaxda daladan uu la wadaagay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay dhamaystirka dhammaan habraacyada muhiimka ah ee ka mid noqoshada dowladaha ku bahoobay daladan. Si kastaba, qorshaha ku biirista Soomaaliya ee EAC ayaa lagu wadaa in sanadkan lasoo gabagabeeyo qorshaheeda si ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan ka qayb qaadashada horumarka dhaqaale iyo isdhexgalka bulshada gobolka Bariga Afrika. Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa u ololeynaya in liiska argagixisada lagu daro Somaliland, sida ay ogaatay warbaahinta. Xubnahan ayaa waxay doodooda u weyn ee cuskanayaan qorshahan ay ku rabaan in Somaliland lagu daro liiska argagixisada ku saleeyay duulaanka Somaliland ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida laga soo xiganayay xildhibaanadan, waxay qorsheynayaan in soo jeedintan ka dhanka ah Somaliland horgeeyaan fadhiga baarlamaanka Puntland ee bisha Juun si uu go'aan gale u noqdo. Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisu hadda waxaa buuxiyeen dhammaan shuruudihii lagu noqon jiray argagixiso, sida uu Laascaanood ba'a ka sameeyey ee falalka bahalnimada ah, ayuu yidhi xildhibaan ka mid ah kuwa wada qorsheynta ka dhanka ah Somaliland. Sida ogaatay warbaahinta, xubnaha laga soo doorto deegaanada SCC ayaa hormuud ka ah qorshahan lagu rabo.
In Somaliland lagu daro liiska argagixisada ee la horgeynayo baarlamaanka Puntland. Somaliland iyo bulshada reer SSC ayaa si weyn u kala fogaaday tan iyo markii uu qarxay dagaalka Laascaanood, kaasi oo qaatay bilooyin dhowr ah uuna ka dhashay khasaare xooggan. Si kastaba, go'aanada baarlamaanka Puntland ayaa la sheegaa inta badan saameyn xooggan ku leeyihiin xubnaha laga soo doorto deegaanada SSC ee hadda isku haya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Arrintan ayaa imanaysa xilli xukuumadda Somaliland ay wajahayso culeysyo waaweyn oo ah xagga ciidanka iyo cadaadisyo diblomaasiyadeed oo caalami ah, xilli ay sii socdaan colaadaha sii daba dheeraanaya ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Colaadda ayaa waxaa si weyn u cambaariyay beesha caalamka, iyadoo dhowr dal iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen Somaliland inay geysatay dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dhanka kale, qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Biljimka ayaa dareen ka muujiyay lacagaha laga qaado dadka u soo doonta safaaradda Soomaalida ku leedahay magaalada Brussels waraaqaha aqoonsiga, kuwa doorashada iyo baasaboorka Soomaaliya. Jaamac Raaye oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida magaalada Antwerp iyo guddoomiyaha ganacsatada Soomaalida dalkaasi Injineer Maxamed Deeq ayaa aragtiyo kala duwan ka muujiyay waxqabadka iyo kaalinta safaaradda. Jamaal Caraaye oo ka qayb galay dood ku saabsanayd waxqabadka safaaradda iyo kaalinta safiirka, wuxuu sheegay in safiirku uu safaaraddii qaranka ka dhigay goob sida uu doono u maamulo. Safiir Yunis wuxuu kaga duwan yahay safiiradii hore, dadka la shaqeeyay xitaa kuwa uu mujtamaca ku xushay waa dad uu isleeyahay waad isticmaali kartaa. Dowladda Soomaaliya waa inay il gaar ah ku eegtaa waxa ka soconaya safaaradda. In magacii iyo heekalkii dowladnimada loo isticmaalo dan shakhsi ah waxay dhaawacaysaa kalsoonidii ay bulshadu ku qabtay dowladooda. Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa waxaan ka codsanaynaa inay tixgeliyaan fariintii jaaliyaddeena uga soo fartay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowaan nagu soo booqday Antwerp, ayuu yidhi Jamaal Caraaye, isagoo intaasi ku daray inay jiraan dad aqoon-yahano ah oo isku dayay inay safiirka la shaqeeyaan markii ay arkeen inuu yahay shakhsi safaaraddii ka dhigay makhaayad uu isagu maamulo ay howshii isaga tageen. Safaaraddii waxay ka shaqeysaa nidaam iyo shuruuc, qof kastana wuxuu leeyahay waajibaad dastuuri ah iyo maqaam. Marka laga hadlayo nidaamka diblomaasiyadda, howsha safaaradda waxaa mas'uul ka ah qunsulka. Safiirku wuxuu leeyahay maamus gaar ah. Waxaa safaaradda ka socda haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba waa disrespect lagu sameeyay gabadha qunsulka ah ee dhowaan la soo magacaabay. Waxaan rabaa inaan safiirka weydiiyo hal su'aal: sidee bay ku dhici kartaa in safaaraddii oo leh intaasi oo baabuur, oo adiga laftigaaga hadda aad soo iibsatay baabuurkii labaad, isla markaana aad degan tahay dhismihii safaaradda, adiga iyo shakhsi kale, inaad qunsulkii safaaradda dejisay magaalo kale oo aad tiri subax walba tareen ku soo shaqo tag? Qunsulka ma haysto baabuur, waxayna degan tahay guri sharin ah. Arrintaasi kuma aha ceeb iyo wejigabax kaliya, dowladda Soomaaliya waxay kaloo fadeexad ku tahay nidaamka diblomaasiyadda, ayay tiri Style Maxamuud Sire oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida magaalada Gent. Injineer Maxamed Deeq oo ka mid ah ganacsatada hormuudka u ah Soomaalida wuxuu muujiyay aragti ka duwan tan Jamaal Caraaye, wuxuuna safiirka ku tilmaamay shakhsi ay tahay in lagu ammaano siduu u soo celiyay hayalkii iyo sharafta ee safaaraddan Brussels lahayd. Qofka doonaya inuu qiimeeyo waxqabadka safiirka, anigu waxaan qabaa inuu safaaradda tago, soo arko qaabka ay u shaqeyso iyo adeegga ay bulshada u qabato. Waa jiraan dad badan oo ka cabanaya lacagaha ay safaaraddu ka qaado dadka waraaqaha iyo baasaboorada ka soo doonta. Dhaqaalahaasina waxaa lagu kabaa baahida dadka safaaradda ka shaqeeya iyo adeegyada safaaraddu u baahan tahay, ayuu yidhi Injineer Maxamed Deeq. Injineer Maxamed Deeq waxaa kale oo uu sheegay in dhowaan shir lagu maamuusay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la doortay Madaxweyne Xasan, xaflad ay qabteen in safiirku kala soo qayb galay. Dhanka kale, mucaaradka Somaliland ayaa meel adag iska taagay qorshaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee doorashooyinka, kaasi oo ay ka biyo diideen hoggaanka labada xisbi mucaarad. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa xaqiijiyay in mucaaradku aanay geli doonin doorasho aan tan madaxtooyada ahayn, xilli uu madaxweyne Muuse Biixi uu qorsheynayo in doorashadaasi ay gadaal marto doorashada ururada. Gudoomiye Faysal ayaa waxa uu sheegay in aanay suurtagal ahayn in xilligan doorashada ururada laga soo horreysiiyo doorashada madaxtooyada, maadaama uu ku dooday inay sharciyad ku fadhiyaan arrintaasi. Maadaama uu sheegay inay sharciyad ku fadhin arrintaasi. Horta doorasho ururo dhici mayso, Ninka doorasho urur doonayow, reerkiina hadduu ku codeeyo yaa kale u codeynaya? Suurtagalna ma aha, sharcina ma leh, adduunkana kama dhacdo, ayuu yidhi Guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu aanay geli doonin doorasho aan ahayn doorashada madaxtooyada. Labada xisbi mucaarad iyo taageerayaashooda go'aan ayay soo saareen ay leeyihiin doorasho aan tan madaxtooyada ahayn geli mayno. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sharci darro ku tilmaamay ayaa si sharci darro ah ku tilmaamay muddo kordhinta loo sameeyay Madaxweyne Biixi ee uu ku fadhiyo kursiga u sarreeya Somaliland. Somaliland adiga ayaa dabada haya, haddii aynan dhexdeena ka heshiin oo aynan wax ku heshiin, waxaad keligaa wadi karta ma jirto, dalka uunbaad khatar gelinaysaa, ayuu guddoomiye Faysal hadalkiisa sii raaciyay. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dalbaday Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu la kulmo hoggaanka mucaaradka si ay iskula eegaan sharciga doorashada oo muranku ka taagan yahay. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku eegayahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.